Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa qada sharaf u sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda qada sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxgaradka, siyaasiyiinta Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka ah. Mudan Xasan Gasle oo ka mid ahay dadkii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasiirka maanta qada sharafta u sameeyey.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo xafladan lagu maamuusayo wasiirka. Wasiirku waa nin aad u qiimo badan, wax badanna waan sugaynay, halgankeedana waan soo marnay. Alxamdulilah, Ilaahaygii nagu simay baa mahad leh. Anugu waxaan jeclahay inuu wasiirka Cabdinaasir Seeraar Maax inuu cadaalad iyo iimaan ku maamuli karo dadkiisa.
Afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, oo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka, ayaa isna geestiisa sheegay inay mahadcelin ballaaran u jeedinayaan wasiirka.
Waxaan rabnaa hadal badan meesha loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay ugaas ku soo dhowow, hambalyo dowladdii la magacaabay ee tii hore beddeshay, wixii soo noqday wixii kaleba waa un Jubbaland, waan isdhex fadhinaa, wax la kala yahayna ma jiro. Waxaa weeye hadba wixii Ilaahay uu kaso oo qalinkiisa uu ku qoro oo calafa unbaa la qaadaya. Hadal iyo hunuunac iyo hebel baa kan yidhi waxba ma tarayso. Jubbaland waa Jubbaland, hadba ninkii kursigaa ku fadhiista ayaa Jubbaland ah. Annagu kaasaan barakaysanayna, marka waa ku barakaysanayna, soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasiir Seeraar ay soo dhoweyn ballaaran u jeedinayaan ugana mahadcelinayaan munaasabadda.
U nimid xaflad soo dhoweyn oo uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ugaaska ugaaskaygiina waa yahay Cabdinaasir Seeraar Maax. Cabdinaasir asaasayaashii hore oo Jubbalandna waa ka mid buu ahaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo munaasabadda soo xiray ayaa wasiirka uga mahadceliyey, eebana uga baryay in xilka Alla ku asturo, garab istaag joogto ahna uu sameyn doono.
Ugaas, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, weliba xilliga fiican sidii ugaas uu sheegay oo dadkao dhan ay waqti u heli karaan inay ka soo qayb galaan xafladda xilligaad ku beegtay oo salaad jimcaha laga soo baxay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xilka lagu saaray oo reer Jubbaland iyo Soomaaliya o dhan aad u haysid waa waxbarashadii, barbaarintii iyo tacliinta sare, waa wixii ugu muhiimsanaa weeye. Bini aadamka qofkii wax garanaya baa wax wanaajiya. Waa meesha garashada iyo waxbarashada iyo iftiinka nolosha ay ka imaanaysay, hadday diiniyan tahay iyo hadday maadi tahayba. Adiga iyo tiimkii arrintaa lidiin dhiib, Ilaahay ha idinku asturo. Rag baa soo abaabulay, meel fiican bay maraysay. Meesha hadda ay maanta joogto xilligan xilligeeda kale waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay iyadoo laba jabaaranna gaarsiiyo, cimri lagu gaarsiiyo.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Jubbaland TV, Kismaayo.